Su-aasha waxaanba kaga soo horjeedaa Farmaajo iyo gurigiisa. Dadka Soomaaliyeed ee guriga u dhisaaya jeebkoodana ma haysaan, waxoodana kama celin kadhaan, awoodna uma haysaan. Dadku iyaga waxooda la baxaaya. Guriga yaan
Waxaad rabtaa in dadkii oo abaar ay dhammaynayso
guriga yaan lagu mashquulin. Gurigu wax micno ah uu leeyahay waa maamuus. Guri meel laga dhisaa waa maamuus. Waxaa laga yaabaa in fursadda uu haysto Xasan oo kale inay ka sii weynaato maamuuskiisu markuu ummadda wax u qabto, ummadda markuu uu mariyo dariiq wanaagsan oo ay ku qancaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Markii maamuusku waa maamuus wey.
Nabadoon, hadalkan waxaan u fahmay in abaarta iyo dadka haysato uu ka mudaya in guri loo dhisan u fahmay.
Waxa soo haray Maya, xaashaa lillah.
Haye.
Dadka waxay mas-uuliyadda dad baa leh. Maya, mas-uuliyadda mas-uuliyadda dad baa leh.
yaa mudan,
Mas-uuliyadda dadka abaaraysan ee dhibaatadu haysato in loo qareemo dad baa mas-uuliyaddu hadda ka saaran tahay.
Adiga ma soo jeedin lahayd waqtigan in lacagahaas la wareejiyo, abaarta dadka loo wareejiyo?
Se loogu wareejiya?
Haye.
Dadku labadaba way bixinayaan dadku, laakiin in system wanaagsan la mariyo weeye. Dadku markii ay madaxweynahooda maamuusayaan, lacagta kalena waxay ku ridayaan abaaraha. Laakiin taasaa la rabaa in la manage gareeyo oo loo helo xal, in la sii kordhiyo oo loo qareemo oo dadkii bini aadamnimada ka shaqayn jiray uu ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku shaqeeyo, oo dadkii daraasad lasoo sameeyo oo gobollada iyo siday u kala liitaan iyo dadkii sidii wax loo gaarsiin lahaa in laga shaqeeyo. Ma aha in lagu mashquulo madaxweyne dadkiisii maamuusayaan. Tusaale, haddii ay wax cad hayaan profesoorka iyo dadka uu sheegay inay aniga hadda wuxuu CBB wey, MBB baa jidha oo iyaduna markii bulshadu ay annagu laakiin dee ma naqaan, laakiin labaduba way baxeen. Marka wax cad markii la hayo waa sax, qofka waa lagu eedayn karaa. Laakiin Farmaajo waxyaalaha dadka ay ku doonayaan ama waxyaalaha ay wax ugu dhisayaan waxaa ka mid a, tusaale, 5-tii sano waxaa la qabtay shaqooyin aada u fara badan. Waxaa la qabtay in dowladnimada waxyaalaha bayska u ah in la qabtay. Tusaale, deyn cafintii sanad gudaheed Soomaali oo dhan way ka xoroobaysaa in deyntii 30-ka sano lagu waday in bannaanka laga dhigo. Hawadii ayaa la soo ceshay oo maanta xor ah oo shaqaynaysa. Baddii baa la dhammaystiray oo maanta xor ah. Ciidankii baa la dhisay oo 18 uu ugu yimi oo dhowr iyo 40,000 maraya. Waxa la qabtay oo kale, waxa la xifdiyey hantidii ummadda oo lagu wareejiyey. Waa taa ogeyd si hufan inuunan 5-taas sano aan wax la saxiixin, yacni maguurto iyo hantidii ummadda ay guud. Dowlad goboleedyadu waxay samayn jireen wax Soomaalina ku xun, ummadnimada ku xun, bini aadamnimada ku xun, dowladnimada ku xun. Nin iska wareegaya oo Imaaraad aadaya oo Kenya aadaya oo Etoobiya aadaya oo wareegaya oo madaxweyne isteeda, waxa weeye edeb baa loo yeelay. Waa waxa sidii ay tahay baa loola shaqeeyey.
In loo xoog sheegtaa raalli ka tahay?
Xoog maaha ee dowladnimaa loo baahan yahay. Dowladda dhexe waa inay xoogsataa, waa inay iyadu ka turjuntaa waddanka, waa inay wasaaradda arrimaha gudaha ay fasaxdaa kan haddaa tegaya. Laakiin dal oo shan dowladood oo qaaradaha adduunka kala aadaya looma baahna.
Halkii lagu mashquuli lahaa.
Hal dowlad baan u baahannahay oo xoog leh, dowlad goboleedyaduna ay hoos tagaan arrimaha gudaha oo arrimaha guduhu ay maamusho oo iyadu ay ka fasax qaataan. Taasaa la rabaa meesha. Laakiin looma baahna in isteediyo waxay doonaan samaynaya. Waa la jirabayaa, waa laga celinayaa dowlad xumada ay wadeen.
Gado xaalad bini'aadinimo tii ugu darneedaa weli ka jirto. Farmaajo marka la eegana, waa marka laga tago madaxweyne inuu ahaa, waa meelaha keliya ee lagu tiriyo in reerkiisa ay degan yihiin. Dhibaatada ka jirtana waa la wada soconnaa oo aan ka dharagsannahay. Halka beddelkeedana waan la soconnaa in sidoo kale ciidamo uu ku daabulay, xaalada ay ka jireen dagaallo, welina abaari ay sii xoogeysanayeen. Marka qof intaa sameeyey iyo eedeymaha loo soo jeedinayo profesorka aada u jeedo, sideed ku taageertay?
Gedo xuduud bay ku taal. Habeen iyo maalin waxaa layn jiray ciidamada Kenyaanka.
Ciidamada in la geeyo dalka la difaaco, xuduudkooda la difaaco, waa arrin waajib ku ah bay ahayd Farmaajo. In Axmed Madoobe aad ka warramay, stateku haystaa, weligii Geda ma tegin, dhibaatadii u geystana waa taa ogeydeen iyo caqabadii ka soo raacay. Waxaan marka
Waa in wax laga qabta ayaa mudnaa.
waxaa soo haray bini aadamnimada. Haddii aad ku tirinayso Farmaajo inuu ka soo jeedo, kamaba soo jeedo. Hadda isagu waxaan ba u malaynaya inuu Galmudug ka soo jeedaan ba u malaynaya. Marka la abtirsado hadda, marka isteedyo la noqdo, waxaan ba u malaynaya xaggaan ba ku tirinaya aniga. Laakiin haddiiba la yidhaahdo xaggu ka soo jeedaa, wuu sameeyey, mushaharkiisii buu ku bixiyey. Bini aadan waa la tegey, wasaaradda gargaarkaa tagtay, intii la qaban karay waa la wadaa. Haddana mas-uuliyaddii waxay ku wareegtay dowladda hadda dhalatay ee curdunka ah ee la rabo qorshe inay u samayso. Waxaa soo haray in lagu duro maaha. Shaksi buu ka yahay Gedo, shaksi buu ka yahay. Laakiin in la yidhaahdo lacag baa loo oranaya, Gedana abaar baa haysa, abaarta yaa saari kara? Abaarta Ilaahay baa ka saari kare. Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay ka saaro. Farmaajo waxba kama qaban karo Gedo abaarteeda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Asha waxaanba kaga soo horjeedaa Farmaajo iyo gurigiisa. Dadka Soomaaliyeed ee guriga u dhisaaya jeebkoodana ma haysaan, waxoodana kama celin kadhaan, awoodna uma haysaan. Dadku iyaga waxooda la baxaya. Guriga yaan
Waxaad rabtaa in dadkii abaar ay dhammaynayso
guriga yaan lagu mashquulin. Gurigu wax micno ah uu leeyahay waa maamuus. Guri meel laga dhisaa waa maamuus. Waxaa laga yaabaa in fursadda uu haysto Xasan oo kale inay ka sii weynaato maamuuskiisu markuu ummadda wax u qabto, ummadda markuu uu mariyo dariiq wanaagsan oo ay ku qancaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Markii maamuusku waa maamuus wey.
Nabadoon, hadalkan waxaan u fahmay in abaarta iyo dadka haysato uu ka mudaya in guri loo dhisan u fahmay.
Waxa soo haray Maya, xaashaa lillah.
Haye.
Dadka waxay mas-uuliyadda dad baa leh. Maya, mas-uuliyadda mas-uuliyadda dad baa leh.
Yaa mudan,
Mas-uuliyadda dadka abaaraysan ee dhibaatadu haysato in loo qareemo dad baa mas-uuliyaddu hadda ka saaran tahay.
Adiga ma soo jeedin lahayd waqtigan in lacagahaas la wareejiyo, abaarta dadka loo wareejiyo?
See loogu wareejiya?
Haye.
Dadku labadaba way bixinayaan dadku, laakiin in system wanaagsan la mariyo weeye. Dadku markii ay madaxweynahooda maamuusayaan, lacagta kalena waxay ku ridayaan abaaraha. Laakiin taasaa la rabaa in la manage gareeyo oo loo helo xal, in la sii kordhiyo oo loo qareemo oo dadkii bini aadamnimada ka shaqayn jiray uu ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku shaqeeyo, oo dadkii daraasad lasoo sameeyo oo gobollada iyo siday u kala liitaan iyo dadkii sidii wax loo gaarsiin lahaa in laga shaqeeyo. Ma aha in lagu mashquulo madaxweyne dadkiisii maamuusayaan. Tusaale, haddii ay wax cad hayaan profesorka iyo dadka uu sheegay inay aniga hadda wuxuu CBB wey, MBB baa jidha oo iyaduna markii bulshadu ay annagu laakiin dee ma naqaan, laakiin labaduba way baxeen. Marka wax cad markii la hayo waa sax, qofka waa lagu eedayn karaa. Laakiin Farmaajo waxyaalaha dadka ay ku doonayaan ama waxyaalaha wax ugu dhisayan waxaa ka mid a, tusaale, 5-tii sano waxaa la qabtay shaqooyin aada u fara badan. Waxaa la qabtay in dowladnimada waxyaalaha bayska u ah in la qabtay. Tusaale, deyn cafintii sanad gudaheed Soomaali oo dhan way ka xoroobaysaa in deyntii 30-ka sano lagu waday in bannaanka laga dhigo. Hawadii ayaa la soo ceshay oo maanta xor ah oo shaqaynaysa.
Baddii baa la dhammaystiray oo maanta xor ah. Ciidankii baa la dhisay oo 18 uu ugu yimi oo dhowr iyo 40,000 maraya. Waxa la qabtay oo kale, waxa la xifdiyey hantidii ummadda oo lagu wareejiyey, waa taa ogeyd si hufan inuunan 5taas sano aan wax la saxiixin, yacni maguurto iyo hantidii ummadda ay guud. Dowlad goboleedyadu waxay samayn jireen wax Soomaalina ku xun, ummadnimada ku xun, bini aadamnimada ku xun, dowladnimada ku xun. Nin iska wareegaya oo Imaaraad aadaya oo Kenya aadaya oo Etoobiya aadaya oo wareegaya oo madaxweyne isteeda, waxa weeye edeb baa loo yeelay, waa waxa sidii ay tahay baa loola shaqeeyey.
In loo xoog sheegtaa raalli ka tahay?
Xoog maaha ee dowladnimaa loo baahan yahay. Dowladda dhexe waa inay xoogsataa, waa inay iyadu ka turjuntaa waddanka, waa inay wasaaradda arrimaha gudaha ay fasaxdaa kan haddaa tegaya. Laakiin dal dhan oo shan dowladood oo qaaradaha adduunka kala aadaya looma baahna.
Halkii lagu mashquuli lahaa.
Hal dowlad baan u baahannahay oo xoog leh, dowlad goboleedyaduna ay hoos tagaan arrimaha gudaha oo arrimaha guduhu ay maamusho oo iyadu ay ka fasax qaataan. Taasaa la rabaa meesha. Laakiin looma baahna in isteediyo waxay doonaan samaynaya. Waa la jirabayaa, waa laga celinayaa dowlad xumada ay wadeen.
Gado xaalad bini'aadinimo tii ugu darneedaa weli ka jirto. Farmaajo marka la eegana, waa marka laga tago madaxweyne inuu ahaa, waa meelaha keliya ee lagu tiriyo in reerkiisa ay degan yihiin. Dhibaatada ka jirtana waa la wada soconnaa oo aan ka dharagsannahay. Halka beddelkeedana waan la soconnaa in sidoo kale ciidamo uu ku daabulay, xaalada ay ka jireen dagaallo, welina abaari ay sii xoogeysanayeen. Marka qof intaa sameeyey iyo eedeymaha loo soo jeedinayo brofesoorka aada u jeedo, sideed ku taageertay?
Gedo xuduud bay ku taal. Habeen iyo maalin waxaa layn jiray ciidamada Kenyaanka. Ciidamada in la geeyo dalka la difaaco, xuduudkooda la difaaco, waa arrin waajib ku ah bay ahayd Farmaajo. In Axmed Madoobe aad ka warramaysa, state ku haystaa, weligii Geda ma tegin. Dhibaatadii u geystana waa taa ogeydeen iyo caqabadii ka soo raacay. Waxaan marka
Waa in wax laga qabto ayaa mudnaa.
waxaa soo haray bini aadamnimada. Haddii aad ku tirinayso Farmaajo inuu ka soo jeedo, kamaba soo jeedo. Hadda isagu waxaan ba u malaynaya inuu Galmudug ka soo jeedaan ba u malaynaya. Marka la abtirsado, marka isteedyo la noqdo, waxaan ba u malaynaya xaggaan ba ku tirinaya aniga. Laakiin haddiiba la yidhaahdo xaggu ka soo jeedaa, wuu sameeyey, mushaharkiisii buu ku bixiyey. Bini aadan waa la tegey, wasaaradda gargaarkaa tagtay, intii la qaban karay waa la wadaa. Haddana mas-uuliyaddii waxay ku wareegtay dowladda hadda dhalatay ee curdunka ah ee la rabo qorshe inay u samayso. Waxaa soo haray in lagu duro maaha, shaksi buu ka yahay Gedo, shaksi buu ka yahay. Laakiin in la yidhaahdo lacag baa loo oranaya, Gedana abaar baa haysa, abaarta yaa saari kara? Abaarta Ilaahay baa ka saari kare. Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay ka saaro. Farmaajo waxba kama qaban karo Gedo abaarteeda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.